Munaasabad hab maamuuseedkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo isugu jirtay sanad dugsiyeedka cusub ee 2019 2020 iyo sida oo kale xadhigka jarka dhismaha xarun cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiyada Gahayr ee magaalada Burco ayaa ka qabsoontay xarunta dugsigaasi.
نحن بنو الإسلام أركانه جديدة تعلم الفضيلة أيا شهادتين وزيرة الإيمان.
Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday xildhibaanada golaha deegaanka Burco, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, guddoomiyeyaasha jaamacadaha Togdheer iyo sidoo kale New Generation ee gobolka Togdheer, maamulaha guud ee dugsiyada Gahayr, maamulayaasha laamaha dugsiga, macalimiinta, ardayda, waalidka iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xafladani. Waxaana ugu horreyn munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Gahayr, Maxamed Yuusuf Ibraahim, oo ka sheekeeyey hayaankii geedi socod ee dhanka waxbarashada ee dugsiyada Gahayr iyo sidoo kale dhismahani cusub ee dugsiga ay ku soo kordhiyeen, oo uu sheegay in ay ka hirgeliyeen deegaan ku habboon waxbarashada.
Waxaa soo baxday in la kala sarreeyo xagga waxbarashada iyo xagga guulaha. Waxaa ugu hooseeyey Soomaalida. Haddii dib la isu weydiiyo, la yidhi maxaa Soomaalidu halkaa u tagtayna, wuxuu noqday shayga la yidhaahdo geediga waxbarasho ee marba meel intuu reerkii ka guuro haddana meel kale u guuraayo ee aanu meel berman ku ahayn. Halkan aynu joogno geedi waxbarashaa weli jira. Iskuulka oo ardayga loo soo diro uun maaha ee waxbarashadu gurigana way taallaa. Hool weynoo maaragtay sidan oo kale maalinta aynu u shirayno, insha Allahu waan ku dadaalaynaa inay ardaydeenu noqoto arday ka tilmaaman ardayaha kale. Ardaydana waxaan usoo jeedinayaa, wixii halkan jooga iyo wixii qaybta kale joogaba isku mid baa tihiin. Xafladaha marka halkan lagu dhigaya iyo marka xaggaa lagu dhigaya iyo waa isla halkii. Waxaan jecelahay inaad isku akhlaaq noqotaan, isku edaab noqotaan, isku tayo iyo tacliin noqotaan, insha Allah.
Dhankooga iyaguna waxaa ka hadlay munaasabadani xubno ku hadlayay afka waalidiinta ardayda dugsiga Gahayr iyo sidoo kale ardayda dhigata dugsiga Gahayr.
Koraaye laga hadhay baynu nahay, mugdigiyo jahligii meel fog ku tuurnay. Macallimiinta Gahayr iyo maamulahooda Sheekh Maxamed Yuusuf mahaddan u hayna, maasha Allah.
Haddaanu waalidka nahay, waxaanu taageero iyo iskarabtaag iskuulka ilaa iyo inta uu ka gaadhayo heer jaamacadeed, bacdamaba uu qaaday tallaabooyinkan waaweyn ee rudayashada leh. Marka waxaan leeyahay, haddaynu nahay waalidka, waxay laynooga baahan yahay iskuulkii wuuna tusay isagu himiladii iyo riyadiisii.
Sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Burco, guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha jaamacadaha Togdheer University iyo sidoo kale New Generation University oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay dalka iyo dadka aqoonta ugu fadhido iyo kaalinta gaarka ah ee ay sheegeen in uu ugu jiro dugsiga Gahayr gobolka Togdheer.
Waa qofka bini'aadankii inuu waxna analysis uu samayn karo, wixii saxsanna uu qaadan karo.
Oo ah guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, waxaan idin siin doonaa insha Allah ardayda ka qalin jabisay dhammaantiin sii doonaa scholarship, annagoo aanin kala saarayn ardayga ugu sarreeya iyo ardayga ugu hooseeya. Taasina ay keentay maadaama maanta iskuulka uu ku tallaabsaday oo uuna siiyey annaga laftayada goob waxbarasho aanu keeni karno ubadkayga.
Aan waalidku taxadirin, aan moobeelka laga kantaroolin, haddaan TV-ga wakhtigiisa way daawan karaan, laakiin haddaan TV-ga wakhtigiisa la xadidin, ubad idiin soo bixi maayo.
Waalidiintu iyo macallinku haddii ay noqon macallinkii guriga iyo macallinkii iskuul, ardaygaas wixii waxbarashadii loo soo dhigay wax badan baa ka nuqsaamaya. Macallimiinta hadda guryaha jooga ee moobilada ama tiifiyada ah waa inaan la soconnaa oo ardaygeena aynu ka ilaalino.
Waxaanay waalidiinta ayadoodu dhigtaan iskuulkan Gahaydh in badanna dhiganayeen baan ka mid ahay. Waxaan iskuulka ugu hambalyeynayaa horumarka uu sameeyey iyo tadawarka uu sameeyey. Waan ugu mahadnaqayaa maamulaha iyo macallimiinta.
Waalidiintan ku hadlaya, maamulkana waan ku hadlaya. 10 bay dhiganaya, wax ka dhoofay iyo wax ka qalin jebiyey afar bay marayaan. Wanaag badan baan ka arkay. Horta lambaroon hablaha iyo inamadaba waxaan u mahadnaqayaan akhlaaqiga hay reer Gaar ay akhlaaq qaateen.
Dawarkaa iminka aynu ku faanayno, mid heer qaran iyo mid reer degmaaba, inaynu ku darno inaynu intan isaga dhowaanno, oo macnaheedu yahay xidhiidhka dugsiga iyo waxbarashada, waalidiinta oo isku xidhnaada, awrka iyo ninka hoggaanka u dhexeeya.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali ayaa hadyado kala duwan oo dugsigu ku maamuusay ardaydii ugu sarraysay imtixaanaadka fasalada kala duwan ee dugsiga iyo kuwii dhanka akhlaaqda guddoonsiiyey. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.